Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Can daawadayaal idilkii meel waa joogtaan, kusoo dhawaada warka TV Kalsan. Warkan waxa uu si toos idinkaga imaanaya stuudiyana magaalada Muqdisho. Qodobada hadduu eebaweyne qadar warkaad ku daawanaysaan, aniguna aan idinkugu haya, waxaa kamid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saxiixay sharci muhiim ah. Howlgalka nabad ilaalinta ciidamada ATMIS oo bilaabay howlgallo lagu ballaarinayo wadooyin muhiima oo ku yaala dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland oo ka qayb galay aas Gabiley loogu sameeyey Allah u naxariistee marxuum Cabdinaasir Dahable. Ciidamada Danab oo ka qayb noqonaya dhoolatus military oo Kenya ka dhacaya 26-ka Februaayo ilaa iyo 7-da Maarso 2024. Soomaaliya oo Ururka Iskaashiga Islaamka hor dhigtay xadgudubka Itoobiya ay ku hayso madax banaanida iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya oo Muqdisho uga qayb galay daafurka hay-adda dhowrista xogta. Hogaanka cusub ee Hiiraan State oo lagu doortay magaalada Beledweyne iyo shacabka Hiiraan oo soo dhaweeyey. Qaar ka mid ah burcadbadeed afduubatay markab caalamiya oo lasoo qabtay. Caalamkana waxaa ka mid ah xukuumadda Netanyahu oo ciidanka Israa'iil ku qasbaysa inay dib ugu laabtaan goobihii ay isaga baxeen. Intaas daawadayaal waa qeybo kamid a qodobada wararkan ugu dooran. U diyaar garow qodobadaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan, balse qadar adeega bulshada.